Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa isugu soo baxay banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan Cawo Xariir Raage oo toddoba nin kufsi wadareed ugu geysteen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Cawo ayaa ka mid ahayd ardayda halkaasi wax ka baran jiray. Arday, haweenweyne, odayaal, xildhibaan iyo badiba bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud oo sita calaamado waaweyn oo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan kufsiga lagula kacay Cawo, iyo sidoo kale boodhar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin "Cawo cadaalad bay rabtaa" ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada. Waxaanay dadweynaha degmada Qorilugud oo isugu jira haween, dhallinyaro iyo xildhibaano oo meel fagaaraha warbaahinta kula hadlay, iyagoo gadoodsan, baaqiyo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland, hay-adaha garsoorka, iyagoona dhaliilo culus u soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, sheegayna inaanu cadaalad ahayn xukunkii lagu xukumay toddobadii nin ee kufsi wadareedka u geystay ardayad Cawo Xariir Raage.
Haddaannu dumarka nahay, horta cadaalad baanu doonaynaa. Cadaaladayadii waa la aasay, madaxweyne, ma jirto cadaaladayadii. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad. Dumarku cadaalad bay rabaan. Inantaasina waa inay cadaalad haddaa. Caashay la mid tahay. Caasha saddex nin baa loo dilay, saddex nin baa, madaxweyne, loo dilay. Caasha Caashay la mid tahay. Waa inay cadaaladeeda degdega heshaa, waa inay cadaalad heshaa. Waxaanu leenahay magaalada Qorilugud haddaanu nahay, madaxweyne, Qorilugud waataanu shalay kaaga codanaynay, waantaanu shalay kaaga tacabtumaynay, waataanu wanaagga kuu wadnay. Madaxweyne, wanaaggii baanu wadnaa, cidna ma durayno, cidna ma taabanayno, laakiin cadaalad baan rabnaa. Maxamed Case waxaanu leenahay waad la qabtaa Cawo waxa lagu sameeya, waad la qabtaa si degdega. Waxaanu u rabnaa madaxweynadan arrinta haddaadan ogeyn iyo haddaad ogtahayba aad hoos u eeg.
Haddaanu nahay degmada Qorilugud, xildhibaanada, waxgaradka, culimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ardayda, waxaan maanta isugu soo baxnay arrintaa lagu sameeyey Cawo. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Haddii jawaab degdega ka maqashin waynana, annakaa wax ka qabanayna haddaanu nahay degmada Qorilugud iyo reerkay ka dhalatay. Inantaa lagu sameeyey xumaanta ee agoomaha Hargeysa lagaga sameeyey ee shacabka, waa caasimaddii Hargeysa, madaxweynihii baa jooga, golihii wasiiradaa jooga, golihii baarlamaankaa jooga, waxaa jooga culimmadii. Arrintaas wax allaale wax laga sameeyey ma jirto. 11 qof baa inantaa xumaanteeda u heshiiyey. Siddeed nin way kufsadeen. Midna waxa weeye maxkamadda xukuntay ee siddeedda qof baa sii daysay. Midna waxa weye, labana waxa weeye waxay haystaan iskuulka agoomaha ee shacabka, gabadha la yidhaaho Caasho Maxamuud Qaalib iyo ninka la yidhaaho Maxamed Case. Labadaa qofna inanta xaquuqdeedii bay aaseen oo xaseeyeen. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka in arrintaa wax laga qabtaa. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintaas, cadaaladdu hadday hagaagtana isagaa sharaf ku leh, isagaa qiimo ku leh, hadday xumaatana isagaa ku xumaanaya darajadiisa iyo cadaaladdiisuba. Waxaan ku leeyahay ninkaa maxkamadda xukumay ee dadkii sii daayey, ninkaa wax ka qabo.
Waxaannu cambaaraynaynaa haddaannu nahay degmada Qorilugud xarunta agoommaha ee shacabka Hargeysa ee la yidhi habar baa maamushaa. Cambaar baannu meesha uga tuuraynaa dusha. Xukuumaddana waxaannu leenahay meeshaasi ha laga xidho dadka. Meeshaa xukuumaddu dadka ha ka xidho hablaha yaryar lagu shirqoolayo ee habartu haysato. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa in meeshaa laga rafaco ummadda. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdi Qawdhan iyo garsoorihiisaba, hablihiinna waxuun ha u kaydinina oo aakhiradiinna waxuun ha geysanina oo Ilaahay ka baqa oo Cawo Xariir cadaaladdeeda soo saar. Cawo cadaalad bay rabtaa, Cawo Xariir cadaalad bay rabtaa. Cadaaladdii magaalo madaxda lagu aasay xaggee laga helaya? Waxaannu leenahay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday cadaalad, lagama hayo. Guriga xigaa lagu samaynaya cadaalad darrada.
Somaliland waa qabiil isu yimi. Kii kufsaday waa garanaynaa, gurigu galaanu garanaynaa, meeshuu degan yahay baanu garanaynaa. War haddii cadaalad qarankii laga waaya, naba cadaaladda waa marsan doona haddii Alla ka dhige. Guddoomiyaha maxkamadda Cabdi Qaalib leeyahay, Cabdi Qawdhan, ee maxkamadda Hargeysa, gobolka Hargeysa jooga, dadka kufsaday inantuu ka mid yahay. Mar hadduu cadaalad darro isba xukumay, dadka inanta kufsaday buu noogu tirsan yahay.
Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo wasiirka diinta iyo cuqaafta, garsooraha guud ee maxkamadda, xeer ilaalinta guud, xusbiga talada dalka haya Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaan allaale wixii dowladda quseeya waa inay Cawo heshaa cadaaladdeeda. Waan ognahay dowladdii Soomaaliya aan midna ka xoog weynayn.
Waxa riday waan ogna, waxaa riday keligii taliye.
Waxaannu leenahay, madaxweyne, arrintaa haddaad og tahayna wax ka qabo, haddaadan ogayna wax ka qabo. Cadaalad baa loo baahan yahay, dalkuna cadaalad buu u baahan yahay, dadkuna cadaalad buu u baahan yahay, haweenkuna cadaalad gaara bay u baahan yihiin. Madaxweyne, arrintaa haddaad wax ka qaban weydo, annagu wixii aanu ka qaban karna aanu ka qabanaynaa.
Cawo waxaa kufsaday sideed nin. Cawo siday ka tahay inantii Caashee Puntland ee saddexda nin loo toogtay, siday ka tahay? Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inay Cawo xaqeeda hesho, in Cawo xaggeeda la siiyo, in maxkamadda la soo wada taago ayaanu madaxweynaha Muuse Biixi ka codsanaynaa. Muuse Biixi, halkani waa Qorilugud, inanta Qorilugud bay u dhalatay.
Waxaan sheegayaa inaannu ka muddahoraadsannahay oo aannu maanta isugu soo baxnay tacaddiga ku dhacay Cawo Xariir Raage Cabdille. Tacaddigii ku dhacay ayaannu ka muddahoraadsannahay haddaannu nahay degmada Qorilugud dhammaantayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.